Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa dagaal ciidamada dowladda maanta ay ku qaadeen deegaan ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku urursanayay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa yimid kadib markii saraakiisha ciidanka ay xogta ka heleen dadka deegaanka oo wada shaqayn dhow la leh ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Weerarka ay saaki ciidamada ku qaadeen waxaa la soo sheegayaa in khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in weerarkan lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay kooxdu lahayd. Sidoo kale, hogaamiyaal u hadlay ciidanka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu gubay gaadiid lagana soo qabsaday saanid militari. Howlgalka Shabeellaha Dhexe ayaa wejiyo cusub yeeshay kadib ku dhawaaqidii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo iclaamiyey in dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe uu yahay mid muhiim u ah shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay duqeyntaasi in lagu burburiyey gaadiid iyo sidoo kale goobaha ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale qoraal ay ku baahisay barteeda internetka waxa ay ku sheegtay in la burburiyey gaadiid ay wateen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayey in ay qarax ay ku geystaan. Taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey gaadiidda qaraxyo ka soo buuxiyeen Al-Shabaab oo ay doonayeen inay ku weeraraan deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo fariisimo weyn ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Deegaanka Alkowthar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu martigeliyey dagaallo qaraar oo Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen, iyadoo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka Alkowthar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegteen in ciidanka dowladda ay jab xooggan ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Si kastaba, dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf ayaa ku soo aadaya iyadoo furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, una taga halkaasi dhiirigelinta ciidamada howlgalka wada.